Barasabka gobolka Sanaag, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, xubno ka mid ah guddida nabadgelyada ee gobolkaasi Sanaag, maamulka degmada Garadag, maayirka magaalada Bohol, waayeelka waxgaradka, cuqaasha iyo haldoorka magaalada Fadhigaab ayaa ka hadlay nabadgelyada deegaankaasi Fadhigaab, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey muran dhinaca dhulka oo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray deegaankaasi, kaasoo ay sheegeen inay kusoo dhammeynayso afgarad. Dhammaanba mas-uuliyiintan oo ka hadlay madashaasi ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaanka Fadhigaab kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaana ay gacan bira ku qabanayaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeeleyso nabadgelyada deegaankaasi.
Bale waxaanu halka u nimi khilaaf yar oo ah beero iyo dhul ah ee wuu dhammaaday. Waxaanu ogeysiinaynaa inaan wax allaale wax aanu jirin dhibaato ah oo halka ka taagan jirin, wax colaadana aanay ka jirin, labada beeloodna sidoodii walaalow yihiin. Wixii dhulka iyo beeraha laysku khilaafayna hay-adihii dowladda ee ku shuqul lahaa ee nidaamkeeda aanu u gudbinay, sidaana guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha bileyska iyo guddida dardargelinta nabadgelyada gobolku ay kula wareegeen, annana aanu gacanta u gelinay.
Wax reera dhex yaalla iyo wax dhibaato haytona ma jirto. Wixii buuqbuuqa keenay ee beeraha iyo nidaamkaana maamulka gobolka iyo maamulka degmada ama dowladda laamaheeda u xil saaran ayaa ka shaqayn doona. Reeruhuna sidii hore walaalaha u ahaayeen bay insha Allahu tacala u ahaan doonaan.
Haddaanu nahay guddida xoojinta nabadda ee gobolka Sanaag, waxaanu maraka nahay arrintii yareyd ee ka dhacday degmada tuulada tan Fadhigaab inay ku dhammaatay nabad. Ciddii ay khusaynaysay oo ahaa cuqaasha, guddiyada iyo guddoomiyaha gobolka guddi iyo taliyaha ciidamada amniga inay ku dhammaatay arrintaasi baanu marag ka nahay. Xoojinta haddaanu nahay maraggaana waannu ka marakacaynaa si gobonnimo leh oo qurux badan oo ummadda ay ummaddu ku dhaqanto kuna wada dhaqanto ayay arrintaasi ku soo dhammaatay.
Muran buu ahaa beereed, kiina waa la dhammeeyey. Waxaanu ku dhammaynay is-afgarad iyo wanaag iyo nabadgelyo. Ee yaraa ee meesha yaallayna waa la dhammeeyey. Arrintaasi waa arrin loo soo gurmaday, si fiican looga hawlgalay, nabad baanu ku dhammaynay. Wixii sharcigana sharci baa loo marayaa, wixii xeerana xeer baa loo marayaa, wixii dhaqanana dhaqan baa loo marayaa. Hawshaas sidaasay ku dhammaatay.
Intii dabar baanu ku samaynay, waannu xakamaynay, waannu isharagnay, si fiican baannu isu afgarannay, wadahadal baannu ku dhammaynay. Cid kasta oo maqasha Fadhigaab waa nabad.
Runtii ishuugii halkaa ka taagnaa wuxuu ku dhammaaday si nabada. Labada reeroodna haddeer waxba ma dhex yaalliin, waa nabadgeliyo, degmaduna waa nabadgeliyo. Runtii cid kasta oo noo soo gurmatay oo halkaa inay nabadgeliyo arrinkaa ku dhammaysana waan uga mahad celinayaa. Saaka laha baan leeyahay halkaa ay tasleexa ka samaysay. Waxaana runtii sii farayaa inaynu nabadgelyada wada ilaalinno, oo qofkii nabadgelyada inaga qashqashaya, hal qof baa fidmada kiciya ee bulshada oo dhani marka hore ma kiciso. Halkaa qofna aynu iska wada dhex qaadanno.
Waxaa weeye dhul wax bixin kara oo ku shaqa leh waa dawlo, hadday beer tahay iyo hadday jago tahayba. Taa macnaheedii waanu fahamsiinay dadka oo aan fahamsanayn marka hore. Dhul yaa xukuma? Waa xukuumadda. Intiina waanu fahamsiinay. Maamulkii iyo brosiskii xukuumaddu u dhigatay baa haddii Alla idmo la marinaya. Wasaaradaha ku shaqa leh, beeraha, howlaha guud, cidday khusayso. La waayo amni, dee salaadna la tukan maayo, waxaan ku yidhi ubadna la dhali maayo, iskuullana la dhigan maayo, meel yaa waxa weeye noloshii waxay gelaysaa khalkhal. Waxaan leeyahay amniga ha laynoo ilaaliyo.
Ishuugii halkan ka taagnaa ama arrintii yareydii khilaafka ahayd ee halkan ka taagnaana aanu xallintiisa isugu nimi. Waxaan reer Sanaag u sheegaynaa shaqaaqadii yareyd ee halkan ka cusboonaatay inay nabad ku dhammaatay. Nabadda ay ku dhammaatayna ay beys u tahay in ooddii ay ka kacday shaqaaqadu ka bilaabantay ee dhabarkaygan ku beegan sifihii sharci ee dowladeed la isla qaatay in la mariyo. Sifaha sharci wixii ay ka gartaan, ama ninka hadduu beer doonayo.
Ama maxaanku idhaahdaa ka rabo inuu manaafacaad kale ka samaysto, reer reer u martiya oo loo weydiinayaa inaanu jirin. Arrintaasaa la isla qaatay, carabkana aanu ku adkaynaynaa.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.